Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cali Allaale ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay caleemasaarka guddiga ku-meel gaarka ah ee maamulka naafada Galmudug ay iska doorteen, kuwaas oo iska soo dhex doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadan guddiga naafada magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa madashana ka hadlay qaar ka mid ah naafada magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan guddigooda iyo xubnihii kasoo qayb galay, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa ayna bogaadiyeen maamulkan ku-meel gaarka ah ee naafada Galmudug ay iska soo dhex doorteen.
Waxaan ku soo dhoweyneynaa meeshaan oo ku calaama saaraynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xafiiskan waa xafiiskii Galmudug. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ayaan ku furaynaa hadda xafiiska iyo xoghayihii.
Yaglaalkaas la yaglaalay, guddoomiyahaas la doortay, maadaama aan nahay ururada ururka naafada aan ka mid nahay, xubnaha ka mid aan nahay, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan rabnaa hay'adaha iyo dowladda iyo maamulada sharafta leh in ay maamulkaas aan dooranay oo Ilaahay noo dhisay in ay garab istaagaan.
Waxaan rajaynayaa inaad hore usii socon doontiin. Waxaan rajaynayaa meesha maanta aad taagan tihiin meel kasii sarreysa inaad taagnaa doontaan ood joogi doontaan idinkoo garbaha is haysataan. Intiina dhaqdhaqaaqaysa waxaad ka turjumaysiin ama aada matalaysiin waa inta naafada ah oo ama indhahala ama sariiraha saaran oo curyaameynta la yiraahdo. Afkoodaad ku hadli doontiin, xaquuqdoodaad raadi doontiin, insha Allahu bilkariim.
Guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghaynta ayaa waxa ay la hadleen dhankooda bulshadii kasoo qayb gashay madashan, waxa ayna sheegeen in si weyn ugu faraxsan yihiin in naafada Galmudug ay hogaamiyaan inta ku-meel gaarka ay yihiin ay horumaro kala duwan gaarsiin doonaan ururka naafada dowlad goboleedka Galmudug.
Markiina la doortay kabacdi waxaan u diyaar garownay inaan shaqadii gudagalno. Shaqadana waxaan u gudageli doonaa in dadka mas'uuliyaddooda aan qaadnay oo Galmudug State ka kooban, naafada Galmudug, inaan wakiil ka nahay, inaan ku matelno danahoodii ayahooda, inaan ka talino waxbarashadooda iyo wixii macnaha waxa weye tashiilaad oo kaleeto oo loo heli karo, inaan macnaha sidii lagu gaarsiin lahaa inaan macnaha ka shaqeyno.
Runtii muddo dheer baan hawshan soo wadnay, in badan baan maaragtay isku daynay oo ilaa sanawaad waqti badan weeye. Marka Ilaahi subxaana watacaala haddeer unbuu noo suurageliyey in dadkii aan isu keenno degmooyinka Galmudug oo dhan oo si midaysan ay u doortaan hoggaan oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo barnaamijka iyo ujeeddada iyo aimka laga leeyahayna waxaa weeye in dhammaan degmooyinka Galmudug la gaarsiiyo maamulkan la daadejiyo.
Waa madal gaaban, hadalkeed gaaban. Kulley intii waxa waaye waa laga soo wada hadlay dhammaan. Waxaa ka wada hadlay dhalinyartii iyo wixii baa kasoo hadlay iyo guddoomiyihii iyo agaas iyo ururka haweenkii iyo agaasimihiyaa kasoo hadlay. Intii la yiri waa la yiri.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cali Allaale ayaa dhankiisa bogaadiyey, waxa uuna sheegay in dadaal weyn lagu bixiyey in naafada Galmudug halkan ay soo gaarto, islamarkaana iyagoo ay xubnahan iska soo dhex doorteen howlo badanna ay qaban doonaan.
Muddo dheer ayay soo jiitamaysay dadaalka maanta ay naafadu sameeyeen ee halkan nooga muuqda oo aan markhaatiga ka nahay. Runtii contribution weyn wasaaraddu kuma yeelan. Way jirtaa in aan raalli ka ahayn in naafadu ay wax isku daydo oo ay dhaqaaqdo. Muddo dheeraan waxaan riixaynay oo aan baraarujinaynay naafadu inay wax isku day ah sameeyaan oo iyaga ka yimaada, inay isku dayaan inay at least wax qabsadaan oo wax isku dayaan. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta waxaa la soo gaaray naafadii Galmudug degmooyinkoodii xorta ahaa oo dhan inta ay shiraan qad WhatsApp oo ay ayagu samaysteen ay ku shiraan, ay go'aan ku gaaraan in ay sameeyaan hoggaanku meel gaara kaasoo taakuleeya lana shaqeeya wasaaradda si loo gaaro si ku meel gaar ah loo doortay loo gaar ay gaarsiiyaan naafada Galmudug inay isdoortaan qof iyo cod. Intii taa laga gaarayana ururkaas in uu noqdo hoggaankaas uu noqdo hoggaan matala naafadii Galmudug.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.